Dadka inay soo dhaweeyaan, qabiil inaysan ku soo dhaweynin. Soomaalidu in markay wax dhacaan, xumaanta markaas dhacday xasuustaan, positiveka ka horreeya dhan waa iloobaan. Aniga magaaladaas waxaan ku xasuustaa in lagugu soo dhaweyn jiray magaca aad samaysato, inaan laisugu soo dhaweyn jirin ina hebel, oo qof kasta anigagaas xitaa hore lagugu soo dhaweeyey, oo qofka loo hagarbixi jiray, shubiyada loo qaban jiray, fanaaniinta la caawin jiray. Laakiinse wiilashan yaryar magaaladaas sawir foolxun ay ka gudbinayaan. Magaca sida kale haddaan sida kale u dhigo, magaca Ogaadeen sharaf xumee dusha ka saarayaan. Ha la iska qabtaan leh magaaladaas Nairobi ku jooga, iska qabtaan.
PK, haddaan ku dhaho Majeertaanku way la ogyihiin wiilka la garaacay, ma iga aaminaysaa?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, wax dhici kara waayo. Iyaga fiiri, waxa waa kaasinkooda. Wiilka asagoo le, fiiri naxariis darada wiilka isagoo le, "War anigu D5 baan ahay, inadeerkiin baan ahay."
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Majeerteena ka dambeeyey in wiilka la garaaco. Haddaan ku dhaho, ma aaminaysaa?
Laa inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Okay, CK saaxiib, hal mar hadalka sii.
Waxay rabaan, sug Cali, waxay rabaan wiilka inta la garaaco Majeerteenku inay qolol soo furtaan, gabayo tiriyaan, coins iyo balaayo isku dhaafsadaan meesha. Wiilkii victimka ahaa saas arrinkiisii loo wadwado, xagga kale daraama ka socoto, labadan reer la isku ballamiyo. Rag baa ku macaasho waxan oo lacag ka sameeya, ma fahan? Heesa la isku qaado, heesihii gadmaan. Hadda fiirso, Sharma hees buu soo saaray, Ilka Casana hees buu soo saari doonaa, waana lasii shidayaa dabka oo qololbay furanayaan, filla Majeerteenaya la tegayaa, qolka Cali Cadaa waa lasoo furaya, kii Yaxbul baa la furaya, waa lasoo fariisanaya, gabayay tirinaya. Waxaan rag baa lacag ku sameeya.
Okay, CK.
Diida ama yeela, diida ama yeela, runtaa laydiin sheegayaa.
Hal mid, Cali Cadaawa, hal mid, hal mid. Social media, hal mid, hal mid intaada gelin, walaalkii Omara mid aha. Omarow, social media caalamka mid baa ka jirta. Waxa kan ee la yidhaahdo mayga wuu jiraa, waxa la yidhaahdo diss, ayagu diss bay u yaqaaneen, diss track isku sameeyaan, waa is diss gareeyaan, waa isbalasaan, waa iscaayaan, ugu dambayntana waxay kusoo biishubtaan man to man oo weliba lacaga lagu kala qaadanayo. Marka nimankan social mediaha ah ee iska qabsado, xitaa aniga aan ku jiro, way ficnaan lahayd ragga isdoonayo inay ka dhigaan man to man, waayo hadda shaqada dumarkay qabanayaan. Dumarka waxaa lagu yaqaanaa markay isdagaalaan sagaal in adeeradeeda hor usoo kaxaysanaya, markaasaa tii kale oo dukaan taagan hadabababa mid kale ka shajiido, mid timaha cunto, waa lagu dumaa. Markaasaa qoftii oo kale buusbuusanaya hadhow arkay. Shaqada dumarka ay qaban jireen ee ragga maanta taagan qaban uyiin waay. Marka macnaha ma fahmi, taasna foolxumo waay, wax fiican maaha. Marka hadday u baahan yihiin oo wix la dhaho fiiri, ani ma qabo. Ani hadda maanta wallaahi haddii qabiilkayga Mursado uu qof wax ka sheego ma kullaanayo. Taas macnaheeda maaha qabiilkayga ma jecli maaha, waayo waxaa aaminsanahay hal qof Mursado wax muu dhimaayo be bad biyo ku dhacda waaye. Haddaa ani karkaro baadowaan ba ahaba haddii la rabo. War ani middaa la yaabaa midaasa. Marka qofkii u baahan inuu qof dilo ee dhahayo aniga jima dhigta, aniga la janaa ahay, ma lagaa waalayo, igaaraa lagu balaminaa. Isqabta, kaamirad soo qaata, sida gabdhaha maaragta Muqdisho jooga u kala baxaan. Laakiin alaabtan dhaqan fiican ma ahan. Hal nin oo maskiina inta haddii la rabo lasoo sharqoolo meel lagu balamiyo ee 20 nin loogu duldumaayo, taas dhaqan fiican maaha, dhaqan rageed maaha taas.
CK saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Saaxiibkay Cumar baan rabaa inaan laba wax dhaho bes, laba wax dhaha, hadalka ku dheeranayo.
Saddex.
Laba ku dhahayaa. Horta Cumarow, wiilka Majeerteen aad tiri waxaa ka dambeeya Majeerteen kale. Horta adigu Cumarow, maadaama dee Majeerteen aad tiri wax igama gelin, reer Mahadaa aniga iga badan, reer Mahadkaaga fuul, Majeerteen gab ka dhe. Adigu wiilkaas la dilay xataa Majeerteen ka tag, waa Ciise Maxamuud, waa Ciise Ruush, waa nin guduudan, waa nin adeerkaya. Ninkaas brotherkii halkaas laga dilay 10 Ogaadeena mataqaanaa oo waalan baa ku maqan. Haddaan kuu sheega aniga ninkaas waa loo arayaa, xataa ka tag Majeerteennimo. Ciise Maxamuud.
Aniga hayso, aniga horta saaran hor ficil soo samee.
Hadalka aan dhamaystiyo Cumar, maadaama adigu aad tiri dee Majeerteen kale iyo ka bax ba, adigu Majeerteen waaba kaaga degay ba, anigu Majeerteen waaba kaaga degayba. Ciise Maxamuud baan ku aaraynaa. Okay, meeshaa naga wado kiiska Caasho Yar aad ku cambaaraynaysid boqortooyada gaamurta ee MJ Weyne ee laandheerayaasha ee dunida daafaheeda ku nool.
Waxaa dhibaatada u geystay waa adiga, faamilkaaga, waa reer Mahad. Ayadana xal u raadi, Majeertaan ka fogow. Reer Mahad baa dhibaateeyey Caasho Yar, wiilku waa reer Mahad.
Wax allaale iyo wixii, dhegayso, maaha reer Mahad keliya. Wax allaale iyo wixii reer Mahad oo Caasho kasoo gaaray dhankeeda anigaa kasoo jawaabaya.
Dhibaatada ugu weyn waa xaggaas, Majeerteen baa, laakiin ka fogow.
Ama dhibaatada ugu weyn taa haata amay ahaan, xaqeeda Caasho lama inkiri karo. Reer Mahad baan inkiri karin, Majeerteen baan inkiri karin, cid kalaan inkiri karin. Caasho Yar ilinta dhulka kaga dhacday waa loo soo celinayaa. Majeerteen Soomaaliintiisa kale saliid qumbihiisa ha wato. Anigana adigana mar dambe hayla soo aadin afaara Majeerteen iyo Majeerteen ooyey iyo Majeerteen la wasay iyo Majeerteen la garaacay hayla soo aadin.
Ma kula soo aadin, mana kula soo aadayo haddana.
Cala Cadaawo, Cala Cadaawo, Cala Cadaawo, arbit fiir, Cala Cadaawo, adiga fiir, adiga day.
Okay.
Adiga fiiri, Omar, adigoo og, Omar, adigoo og in uu wax gocanayo, ada laftirkaaga waa loo qurux badan yahay.
Maya, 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 just maaha inaadan Cumar waa nin
Haddaa aragto qof walaalka oo wax gocanayo, aad sii juqjuqaysid.
I know, xariif, laakiin Cumar Maya, ma juqjuqeynayo, ma juqjuqeynayo. Waxaan ku yidhi hal mid kale, Caisho Yarta aad sheegaysid, labada fiidiyow ee ugu dambeeya aan soo dhigay, Cumarow, taleefon kale qaado, qor. Waxaan leeyahay anigoo Cala Cadaawo aad dhegayso, Majeertaanka aan ka dhashaa runta u sheegay, soo daawo. Anaa Majeerteena oo xaqeeda raadinayo, inaaderow.
Anigu adiga kuma haysta dee, Majeerteen baan haysta.
Dee anaa Majeerteen baan oo ka dhashay, soo ma ka dhashay, waa matalaa.
Dhalatay dee, haddaad ka dhalatay Ilaahay baa ku garasiin kara wanaagga. Anigu Majeerteen oo dhan baa xun baa iri.
Haa, Majeerteen oo xun.
Maya, Majeerteen oo dhan baa xun ma dhihin, brother. Majeerteen waxaa jira innocent oo nafta alaleed loo keenay. Tan aan u doodayaba waa Majeerteen Caasho Yar. Faham.
Maya, inaadeer. Anigu afaaro dambe oo Majeerteena caawa laga bilaabo kula imaan maayo.
Meeshaan ka hadlaya
Waa hadal lagu yahay soo hadal lagu
Ila imaan aniga saliid qumbihiinna, dagaalkiinna meeshaa galaysaan, haddii laydin wasayo, haddii laydin dilayo, hayla imaanina.
Laakiin saliid qumbuhu Ciise Maxmuud ma wato, taa ogow.
Ilaahay waxaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad
Anytime isa kici karaa. Reer Bicdiyaankuna ma wataan, reer Maxamuudkuna ma wataan. Waxa wata garan maayo, anigu ma sheegi karo, Ilaahay baa og. Anigu ma og anigu.
Nairobi nimayahow sabaayad geeya ama dadka kala taga bootada. Maxaa aniga bootada ila soo raadsanaysaan? Anigu ma yaa ahay? Anigu Oomaar baan ahay, halkaasaan fadhiyaa. Maxaa gartaa?
Wax aan kaa rabo ma jirto.
Bis halkaa fadhi.
Bas, okay, CK, su'aalaan ku qaba, su'aalaan ku qaba. Okay, waa ka baxaynaa. CK saaxiib, hees baan arkay.
Soomaaliga aan wareysano.
Hees baan arkay aad ka bixisay reaction.
Wallahi Omar waa kaa Soomaali badan yahay, baa joogtid Cali Cadaawo, waana shactiroola ninkaan Cali Cadaawo ku ceshto, saaxiibkaa taa ku ceshto.
Yiri, adiga su'aal ku qabaa saaxiib. Heesta uu soo qaaday Sharma Boy ee aad ka soo bixisay reactionka, Ilka Case Qays ma ku socotaa, haa ama maya? Su-aasha iga jawaab.
Maanta reactionka markaa ka bixinaya waxaa iri waa loo malaynayaa makulahan, laakiin ninka heesta lahaa ka mas-uul soo daaya isaan afkiisa ka sugaynaa. Marka sidii maanta aan iri waxay ku qurux badan tahay ka mas-uul baa nala dhehee dhamaystirka inaan ka sugno walaalka.
Oo maasinta saaxiib Cumar siida.
Horta ninkan nala jooga waa nin Soomaaliyeed oo murursada ah. Qof kasta wuxuu leeyahay qabiil uu ka soo jeedo. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ana akramakum cinda Allahi atqaakum. CK, waa soo dhawow. Sheekadii aanu kugu dul furnay ee aan maanta oo dhan kugu dulqaylinayna naga ralligo. Waa dhaqankeenna, waa caadadeenna, ceebteen maaha Inaan
Caadi waay, caadi waay. Aniga anuu soo istaagtanuu noo imaadaa mararka qaar ninkaa. Caadi waay, caadi waay.
Naga raali noqo walaal. Shaydaan bay ka ahaatay wixii aanu meeshaa ka sheegnay oo dembi ah. Ilaahay ha naga mayro. Dad masaakiin oo Ilaahay hoos joogaan nahay, one nation under the God baan nahay. Wiilkaa yarkaana Ilaahay ha u booganayo, miskiinka oo Majeerteen iyo Ogaadeen ay u tashteen, labaduba way u tashteen, ay u tashteen. Ilaahay ha u booganayo, wiil yaroo miskiina weeye. Maantay Majeerteenna gowsihiisa uma soo celinayo, Ogaadeenna uma soo celinayo. Ilaahay xaqiisii wiilka ha siiyo. Wiil yaroo kibir lagu dilay weeye. Nimankan muusiga raba inay lacag ka sameeyaan muusiga mysteryga oo isku heeseesa oo tiimamka kala leh, tiimkaasow tiim hebel hadda la abuuri rabo. Hadda waa kuu sheegaya, tiim Majeerteen ay abuuri rabaan oo soo socdo. Waxaa la rabaa dadka in looga bariiseeyey. Hadda Cali Cadaawahan laftirkiisa wuxuu lahaa wiilkii inaan soo qabtaan rabaa, qolkayga keeno. Waan la hadlay buu lahaa. Sheekadii baa ka ciidooday. Wiilka wuxuu rabaa intuu keeno inuu waraysto qolka Ciise Maxamuud tiro badan ay libaaxyo ku garaacaan, ay muusiga ku faa'iidaystaan.
Waa alooda miya?
Maxay sameeyaan mataqaanaa? Qofkii qof ooyayaa la keenaya oo lasoo garaacay, wiilkii oosan buu rabay jaanisku Cali Cadaawi ruuxa wiilkii oo meel walba dhiigaysa inuu keeno wakaanka. Markaasuu yidhaahdo,
Hadda Cumar nin adeerkiisa ku diganaya caawa.
Diintaada garee.
Yusuf Cali Cadaawe. Oo maara ku wato.
Anigay damceen inay saa igu sameeyaan, anoo isbitaal la iga soo saaray oo saasa intay soo fariisteen madaxya igu gurtaan, waa diiday.
Chicken.
Waa diiday.